Wasaaradda amniga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maro adag kasoo saartay dadka sida sharci darrada ah hubka ugu dhex sita magaalada Muqdisho. Siduu faahfaahinta warka nooga eegaya wariye Cabdiraxmaan Ibraahim Cali oo nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Cabdikaamil Macalin Shukri, afhayeenka laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, ayaa xafiiskiisa shir jaraa'id ugu qabtay warbaahinta, waxa uuna ku shaaciyey go'aano ka soo baxay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya. Go'aanada uu sheegay afhayeenka ayaa waxaa ka mid ahaa kormeero loogu kurgalayo amniga gobolka Banaadir iyo in dhammaan hay-adaha iyo warbaahinada haysta hubka sharci darrada ay isku soo diiwaangeliyaan muddo dhan hal bil.
Sidoo kaleeto wasaaraddu waxay faraysaa dhammaan dadka haysta hubka sharci darrada ah, sida kuwa dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn, sida kambaniyada nooc kastaba ha ahaadaan, hoteelada, goobaha ganacsiga, idaacooyinka iyo TV-yada, shirkadaha ilaalada gaarka ah, waa in ay soo sharciyeystaan hubkooda cidda uusan sharci uusan u lahayn muddo hal bil ah gudahood. Kuwii hore u sharciyeysnaa waxaa loo xilsaaray guddi, guddidaas oo hubin doono dhicitaanka wakhtigooda. Hay-adaha iyo NGO-yada ku howlan howlaha amniga ah ee qabanayo siminaarada ama banaanbaxyo iyadoona la ogeysiinin wasaaradda amniga gudaha waxaa la farayaa inay soo diiwaangeliyaan.
Dhinaca kale, waxa uu sheegay afhayeenka in hadda wixii ka dambeeya amniga inta u dhexaysa Liido ilaa iyo Ex Control ay xaqiijin doonaan ciidamada booliiska gobolka uu u xil saaray, halka uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya ciidamada nabad sugidda ay ka howlgali doonaan waddooyin ay ka mid tahay waddada warshadaha iyo kuwo kale.
Sidoo kaleeto wasaaradda amniga gudaha waxay soo dhoweyneysaa habka farsamo ee loo qaybsaday amniga gobolka Banaadir ee ah in booliska la siiyey laga soo bilaabo Liido ilaa Ex Control, isgoysidaas ku yaallo in booliska la siiyey. Sidoo kaleeto nabad sugiddana la siiyey jidadka waaweyn ee Soddonka iyo Wadnaha iyo sidoo kaleeto jidka warshadaha, iyada oo lala xisaabtami doono cid kastaa meesha loogu dhiibay lagala xisaabtami doono.
Qaraxyo kala duwan oo ka dhacay bishii aynu soo dhaafnay magaalada Muqdisho kadib ayaa waxa ay soo tarayo kulamo joogta oo lagu xaqiijinayo guud ahaan amniga gobolka Banaadir, waxaana xusid mudan in hadda si toos ah uu u hoostaga amniga gobolka Banaadir gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale, oo uu dhowaan si rasmi ah ugu wareejiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan Ibraahim Cali, warbaahinta caalamiga SBC, Muqdisho.